لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Altibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan. Waxaa noo soo dembeeyey fasalkii uu ku tilmaamayey waqtiga sujuudu tilaawa, ruuxii qaariga ahaa ee qur-aanka akhriyayey aayad sujuud leh marka uu soo maro wakhtiga uu akhrinayo ayaa noo soo dembeysay. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala: faslun fii waqti sujuudi tilaawa. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa waqtiga sujuudda, sujuudu tilaawaha waqtigiisa iyo meesha uu dhacayo iyo makaanka uu dhacayo. Qaala alculamaa'u, culimmadu waxay yidhaahdeen: yenbaqii, waxaa habboon, an yaqaca, inuu dhaco sujuudu tilaawihi caqiba aayati sajdati, aayadda sujuudda gadaasheeda inuu dhaco, allatii taasoo qara'ahaa uu akhriyey, aw samicahaa ama uu maqlay. Sujuudu tilaawuhu waa inuu dhacaa aayadda aakhirkeeda iyo gadaasheeda, meesha musxafka la calaamadiyey ee sujuudda ishaarada iyo tilmaanta looga bixiyey. Marka aayaddaa uu akhriyey ama aayaddaa uu maqlay hadduu mustamic yahay oo dhegaysanayana, wakhtigaa ninkii qaariga ahaa ee uu akhriyay uu sujuudayo sujuudaya. Hadduu ma'muum yahay oo imaam uu tujinayana, imaamkiisa gadaashiisa ayuu haddii Ilaahay ku runay uu sujuudaya. Fa in akhara, haddaba hadduu sujuuddii dib u dhigo oo walam yadul aanu dheeraan alfaslu, yacnii muddadii u dhexaysay aanay dheeraan, sajada, waa sujuudayaa. Wa in daala, hadduu dheeraado muddadii, faqad faata sujuudu, sujuuddii waa ka tagtay. Falaa yaqdii, qallayn maayo, cala almadhabi asaxiixi almashhuuri, madhabka saxiix ee mashhuurka markaan qabanno, kamaa laa yaqdii, sidaanu u qallaynayn, salaata alkusuufi, salaaddii qoraxmadoobaadka ama dayaxmadoobaadka haddii wakhtigeedii ay dhaafto. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabtayada barhkood shaaficiyadu waxay yidhaahdeen: fiihi, baabkaa gudihiisa waxaa ku sugan qowlun, hadal oo qowl baa ku sugan, qowlkaasoo daciifun, daciif ah, macnaha min xaysu alxuja ama xagga ijtihaadka marka laga eego, qowlkaasoo odhanaya innahu yaqdii, wuu qallaynayaa sujuudu tilaawihi haddii wakhtigiisii xataa la dhaafo wuu qallayn, kamaa yaqdii, sida uu u qallaynayo, assunan araatiba, sunnooyinka raatibada ee salaadaha la socda. Wadaalika misaalineya waxa weeye ka sunnati subxi, sunnihii subaxa oo kale, iyo waduhri, duhurka sunnihiisii oo kale, iyo wakayrihimaa, labadaa qayrkoodoo sunnayaashii raatibada ahayd. Laba qowl baa marka meesha ku jiro. Qowl wuxuu leeyahay muddadan ruuxa qaariga uu qur-aanka akhriyey ee sujuuddiina uu ka tegey, haddii muddadaas sujuudda ka tegitaankeeda iyo qiraa'adii uu u dhexeeyo muddo dheer uu u dhexeeyo, ma sujuudayo. Haddii fasligaasi aanu dheeraanna, yacni markaa waa sujuudayaa. Macnaha waxaa weeye wakhtigii sujuudda dhaafay, ilaan sujuuddani waxay ahayd shay sabab leh, sababteedii mar hadday meesha ka baxdayna xukunkii ka dhalanayana meesha waa ka baxaya. Qaacida fiqigay ku yani markaa ku fadhiisiiyeen oo ah alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadamaha. Xukunku wuxuu ku wareegaa ciladii loo jideeyey iyo asbaabtii loo jideeyey buu ku wareegaa jiritaan iyo maqnaanshaba. Qowlka labaad marka wuxuu leeyahay waa qowl daciifa oo Imaam Nawawi raximah allahu tacaala uu ka cabiray: sunnooyinka raatibada aba ruuxa hadday wakhtigeedii uu dhaafo, duhurkii iyo subaxii iyo wixii ka horreeyey, waxaynu soo taqriirnay in la qallaynayo. Marka mansiladaasoo kaley joogta. Saaxibu Najm Alwahaaj wuxuu ku leeyahay mujalladka labaad 274: wal asaxu, sida saxiixa waxa weeye madhabka shaaficiyada dhexdeeda, annaha laa tuqdaa, inaan la qallaynayn, liannahaa tacallaqat bisababin, sabab bay ku xidhan tahay, sababtaasoo caaridin, mid soo darisay ah. Fa idaa faata, hadduu tagto sababtii, hadday tagto, lam tuqda, la qallayn maayo.
Ka salaati alistisqaa'i, sida salaaddii istisqaaq oo kale. Wathaani, qowlka labaadna waxa weeye annahaa tuqdaa, waa la qallaynayaa, lahaa iyadii, idaa samica, kamaa idaa samica almu'adinu wa huwa yusallii ajaaba almu'adin. Ruuxii musalliga ahaa hadduu isagoo tukanaya mu'adinkii oo aadaamaya uu maqlo erayadii, len mu'adinka nebigu wuxuu yihi quuluu misla maa yaquulu almu'adin. Markuu salaada ka baxuu ajiibaya xaya cala alfalaax, xaya cala asalaax, laa xawla walaa quwata ila billah, wixii looga baahnaa buu odhanaya. Qowlka marka raajixa waxa weeye waa qowlkaa odhanaya inaan haddii Ilaahay kuu ronya la qallaynayn ayaa yani markaa raajixa, waana madhabka Xanaabilada iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay Shaaficiyadu ay isku waafaqsan yihiin. Waxay leeyihiin yustaxabu lilqaari wasaamici waalmustamici assujuudu caqiba aayati sajda. Waxaa loo jideeyey ruuxii qaariga ahaa iyo kii mustamic ahaa iyo kii saamic ahaa ee dhegaysanayey aayad sujuudeed markuu soo maro kabacdi inuu sujuudo. Walow ta'akharat, hadday dib marto oo sujuuddiisii, fa in daala alfaslu, fasalkii hadduu dheeraado muddadii u dhexaysay, yacni bayna asujuudi walisababihi, sujuudda iyo sababtiisii muddadii u dhexaysay hadday dheeraato, lam yasjud, sujuudi maayo, waa lifawaati maxallihi, booskii sujuudda oo tegey ay dhacaysay. Wa huwa madhabu Shaafici waalxanaabila, waa madhabka Imaam Shaafici iyo Xanaabilada. Wa ama ida kaana alqaari'u, ruuxa qaariga ay hadduu yahay, aw ilmustamicu, ama midkii qiraa'ada dhegaysanaya, muxdisan, mid weysadii ay ka jabtay, cinda tilaawati sajdati, aayaddaa sujuudda markuu akhriyayey, fa in tadahara, hadduu soo dahaaro qaato, cala alqurbi, dhowaansho, yacnii wakhti dhow hadduu soo dahaaro qaato, sajada, waa sujuudaya. Wa in ta'akharat, hadday dib dhacdo, dahaaratuhu, dahaaradiisii, xataa daala alfaslu, waqtigii ilaa uu ku dheeraaday, fa saxiixu lmukhtaaru, sida saxiixee la doortay waxaa weeye, alladii kaasoo qadaca bihi ay gooyeen alakharuuna, culimmada Shaaficiyada intooda badan, annahu isagu laa yasjudu, sujuudi maayo. Qiil baa ka soo horjeeda. Waqiila, qiil wuxuu leeya yasjudu, waa sujuudaya. Qiilkan dambena wahuwa kaasina waxaa weeye ikhtiyaaru albaqawiy, alimaamu Albaqawi ikhtiyaarka iyo doorashada uu doortay oo min asxaabina, asxaabtayada ka mid a. Baqawi magaciisa waxaa la yidhahdaa Abu Muxamed Alxuseyn ibnu Mascuud Albaqawi ayaa magaciisa la yidhahda, Abu Muxamed Alxuseyn ibnu Mascuud Albaqawi. Yani marka wuxuu leeyahay kitaab la yidhahda Almuhadab fii fiqhi Shaafici ayuu leeyahay. Kamaa yujiibu, sida uu u ajiibayo, almu'adina, ruuxii mu'adinkaa, bacda alfiraaqi, markuu firaaqeeyey ee uu dhammeeyey, min asalaati, salaaddii markuu dhammeeyey ka bacdi. Waalictibaaru, shayga ictibaartee la fiirinaya, fii duuli alfasli, muddadu inay dheer tahay marka la fiirinayo, fii hada arrinka, bilcurfi, curfiga ayaa loo celinayaa, cala almukhtaari, sida la doortay. Wallahu tacaala aclam. Wuxuu leeyahay ilaan wuxuu ina soo yidhi waxaa la sujuudayaa sujuudu tilaawihii muddadan aayadda u akhriyay gebagabadeeda iyo wakhtigan uu sujuudayo haddii muddo dheeri u dhaxayso ma sujuudayo, haddaan muddo dheeri u dhaxaynna waa sujuudaya. Xaggee xukunkaa loo celinayaa? Bilcurfi ayaa loo celinaya, oo macnaha curfi ahaan wixii la odhan karo muddo dheer baa u dhaxaysayna ma sujuudayo, waxaan curfi ahaan la odhan karin muddo dheeri uma dhaxaysana ma sujuudayo. Qaacidada marka waxay yidhahdaan alcurfu waalcaadatu muxakama, curfiga iyo caadada ayaa muxakama aho, kuwa markaa wax kala saaraya. Faslun fii xukmi takraari aayati sajda. Fasalkanna wuxuu kaga hadlayaa xukunka ay yeelanayso soo celcelinta uu soo celceliyo aayad sujuud, yacni markaa uu soo celceliyo, ama hal ragcad ha ku soo celceliyo ama laba ragco oo markaa kala duwan ha ku soo celceliyo. Idaa qara'a, haddaba hadduu akhriyo qaarigii, asajadaati, sujuudihii hadduu akhriyo, kullahaa, dhammaantood, ow sajadaatin minha, ama sujuudo yacni markaa ka mida aayaadkii tilaawadee sujuudda lahaa, yacni kuwo ka miduu akhriyey, fii majlisin waaxidin, hal majlis ama hal fadhi buu ku akhriyey, sajada, waa sujuudayaa, likulli sajdatin, sujuud kasta, aayad kastoo sujuud lahayd wuu u sujuuday sujuuddeedii, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan, iyadoo arrinkaa culimmadu aanay isku khilaafin. Oo waxay leeyihiin waxay la mid tahay ka taxiyati almasjid idaa takararat. Qof baa masaajidka ka baxay, masaajidkii buu soo galay, taxiyatulmasjid buu tukaday, haddana wuu ka baxay, wuu soo noqday, taxiyatulmasjid buu tukaday. Sidaasoo kale haddii uu aayaad yani markaa uu soo celceliyo aayad sujuud leh, Dhowr majlis ama laba ragcadood oo kala duwan uu ku soo celceliyo, ragcad kasta yani markaa goonideedu sujuudu tilaawihii ula imaan oo macnaha tii hore ka kaafiyi mayso. Wain karara hadduu soo celceliyo alaayata alwaaxidata, aayad keliya hadduu ku soo celceliyo, fi lmajaalisi fadhiyo majaalis kala duwan hadduu ku soo celceliyo, sajada waa sujuudayaa likulli maratin, mar kasta oo aayadda uu soo celceliyaba, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan buu sujuudaya. Fa in kararahaa haddaba hadduu ku soo celceliyo fi lmajlisi alwaaxidi, hal fadhi keliyuu ku soo celceliyey, nadara wuu fiirin. Fain lam yasjud haddaanu u sujuudin lilmarati aluulaa markii hore, kafaahu waxaa ku filan sajdatun waaxidatun, hal sujuudood keliya kaga filan, can iljamiici dhammaan kaga filan. Wain sajada liluulaa, markii ugu horraysay hadduu u sujuudo sujuudu tilaawihii uu la yimina, fa fiihi baabkaa gudihiisa waxaa ku sugan alaaatu awjuhin, saddex weji baa ku sugan oo min asxaabi alwujuuh. Yacnii marka lagu leeyahay awjuh ama weji lagu leeyahayna, kitaabka markaan bilaabaynay baan soo tansiisanayoo asxaabta shaaficiyada ragga aqwaashoodu ay muctabarka tahay, ijtihaadaadka ay sameeyeen ee naskii imaamka ay waafajiyeen ayaa waxaa la yidhahdaa aqwaashooda waxaa la yidhahdaa asxaabu alwujuuh. Marka saddex weji baa ku sugan. Asaxuhaa midkooda ugu saxiixsani waxa weeye annahu yasjudu wuu sujuudayaa likulli maratin, mar kastoo qiraa'adii uu soo celceliyey, sajdatan hal sujuud, yani sujuuddii buu u sujuudaya. Muxuu ugu sujuudayaa? Waa litajadudi sababi, sababtii oo soo cusboonaatay, bacda tawfiyati xukmi alawali, xukunkii hore markii la oofiyey kabacdi ayaa sababtii soo cusboonaatay. Marka shaygan labaad ee yani markaa ee uu soo celceliyey iyo shaygii hore yani markaa way kala duwan yihiin oo sababtiibaa soo cusboonaatay xukunkii hore markii la oofiyey. Wathaani midka labaadna waxaa weeye takfiihi waxaa ku filan asajdatu aluulaa, sujuudda hore ayaa ku filan, caniiljamiici dhammaan intii dambe o dhan way ka kaafiyaysaa. Qowlkan aadna moodaa yani xagga shareecada taysiirteeda iyo fudaydkeeda inuu u dhow yahay. Ila Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Wa huwa kaasina waxa weeye qowlu Ibni Surayjin ninka la yidhaahdo, wa huwa madhabu Abi Xaniifata, Abi Xaniifa madhabkiisa weeye, raximahu allahu tacaala. Qaala saaxibu alcudda wuxuu yidhi oo min asxaabina asxaabtayada ka mida shaaficiyada, wa calayhi qowlkan dambe ayaa alfatwa fatwadu ay ku sugan tahay, oo wakhtaarahu uu doortay ashaykhu Annasru Almaqdisiyu azaahidu min asxaabina, sheikhaas saahidkii asxaabtayda ka mida kaasuu doortay. Marka waa laba qowl oo isu cagsiyo. Qowlka hore wuxuu leeyahay annahu yasjudu likulli maratin sajda, mar kastoo sujuuddii uu ku celceliyo, aayaddii sujuudda lahayd uu ku celceliyo, yacni mar kasta wuu sujuudayaa oo uu soo celiyo. Maxaa yeelay sababtii baa soo cusboonaatay xukunkii markii la oofiyey xukunkii koowaad. Qowlkan labaad oo aynu nidhi xagga taysiirta iyo shareecada almashaqatu tajlibu taysiir kan dambaa u dhow, waxaa weeye takfiihi asajdatu aluulaa, sujuudda hore ayaa ka kaafiyaysa can iljamiici dhammaan. Hadduu marka laba ragcadood ku celceliyo ama yacni haddii Ilaahay ku run yahay hal ragcad ku celiyo oo uu sujuudo, sujuuddaas unbaa ka kaafiyaysa. Waana qowlka Ibni Surayj, waa madhabka Abi Xaniifa. Waa saaxibu alcudda wuxuu yidhi oo min asxaabina ka mida, wa calayhi alfatwa. Wakhtaarahu waxaa doortay ashaykhu yacni Nasru Almaqdisiyu azaahidu min asxaabina. Wathaalisu qowlka saddexaad waxa weeye in daala alfaslu muddadii hadday dheeraato sajada waa sujuudaya, wa ilaa haddii kale oo aan muddadii dheeraanna fatakfiihi waxaa ka kaafiyaysa aluulaa sujuudii tilaawihii hore ayaa ka kaafiyaya. Wa amaa idaa karara sajdata sujuuddii hadduu soo celceliyo alwaaxidata oo keliya fii salaati salaada gudaheeda uu ku soo celceliyo, fa in kaana hadduu yahay waxa uu ku soo celcelinayaa fii ragcatin ragcad gudaheed, fa hiya kalmajlisi alwaaxidi, majlis keliya hal fadhi oo yacni markaa aayadda uu ku soo celceliyey bay la mid tahay. Dee hal fadhina maxaa ku filnaa? Sujuudu tilaawihii yani keliya, hal sujuud keliya ku filnayd, macnaha inuu sujuudu tilaawa la yimaado oo aanu ku celcelin baa ku filnaa. Fa yakuunu fiihi waxaa ahaanaya oo ku sugnaanaya alawjuhu ahalaathatu, wejiyadii saddexda ahaa ee aynu soo marnay, Oo midna uu lahaa markaa yani wuu ku soo celcelinayaa, sababtii baa soo noqnoqotay, midna uu lahaa taa keliya kaga filan, midna uu lahaa haddii muddadu ay dheeraatana wuu sujuudi, haddaanay muddadu dheeraanna ma sujuudayo. Wain kaana hadduu yahay waxa uu ku soo celcelinayaa fii ragcatayni laba ragcadood, yacnii fakalmajlisayni sidii laba fadhi oo kaley la mid tahay. Fa yuciidu wuu soo celinayaa assujuuda, sujuuddii buu soo celinayaa, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan buu soo celinaya. Marka masaa'ilkan masaa'il nusuusi ay ku sugan tahay hadda oo axaadiis nebi ay ku sugan tahay maya, waa iska masaa'il ijtihaadiya oo culimmadu ay iskaga ijtihaadeen. Ruuxa mujtahidkaana hadduu asiibana laba ajar buu leeyahay, hadduu gefana hal ajar buu leeyahay. Idaa xakama alxaakimu fa asaaba falahu ajraan, wa idaa akhdaa falahu ajrun waaxid. Ayb, marka intaasoo masalaa ku sugan aqwaasha oo mar hadday yani masaa'ilka fiqiga iyo fiqiga shaaficiyada iyo ruuxu markuu baranayo waa inuu ogaadaa horta yani shayga keliya ee cismada leh inuu yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa xujadaahi waa aayadda Qur-aanka iyo xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Amaa wixii intaa ka soo hadhay, walow qowl saxaabiba ha ahaatee, waxay haddii Ilaahay kuu ron yahay waa isti'naasoo waa wax la weheshanayo. Ruuxa mujtahidka waana asiibi karaa waana gefi karaa, saa inuu ogaadaa la doonaya. Wa ilaa wax shay kastoo kitaab ku qoranoo nin shiikha yidhi haddaad yani laasim ka dhigto sidii mansiladii sunnada ama qowlkii nebiga aad geyso, yani adigaa markaa ku dambaabaya. Maxaa yeele a'immadu dardaarankay ka tageen baa waxay leeyihiin qowlkayga qaata hadduu xadiiska nebiga waafaqo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Hadduu xadiiska nebiga waafaqi waayo baa Imaam Shaafici leeyahay qowlkayga derbiga ku dhufta oo xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qaata. Saas inuu marka qofku u fahmaa la doonaya. Faslun fii xukmi sujuudi tilaawati liraakibi cala daaba. Fasalkanna wuxuu kaga hadlayaa xukunka sujuudu tilaawuhu uu yeelanayo ruuxii daabadda dusheeda fuushanaa, daabadii dusheedii uu fuushan yahay gaadiidkii, kumana sujuudi karo. Haddaanu sujuudi karin ishaaro iyo imaa, inuu ishaaruunbaa looga baahan yahay, xukunkeediibuu markaa kaga hadlaya. Idaa qara'a sajdata sujuudi, aayaddii sujuudda lahayd hadduu akhriyo, walxaal huwa isaguna raakibun mid fuushan uu yahay calaa daabatin daabadda dusheedii fii safari safarka gudihiisa, sajada waa sujuudayaa bilimaa'i xaaluu yahay mid ishaaraya. Haada kaas oo ah inuu ishaarayo madhabunaa madhabkayaga weeye haddaanu shaaficiyada nahay, wa madhabu Maalikin imaamu Maalik madhabkiisa weeye, wa Abi Xaniifata wa Abi Yuusufa wa Muxamed wa Axmeda. Abu Yuusuf iyo Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani waa labadii saaxiib ee saaxiba Abu Xaniifa la yidhaah, wa Axmed imaamu Axmed, iyo wa Zufara iyo wa Daa'uud Addaahiri iyo wa kayrihim, intaasoo dhan waa madaahibtooda. Wa qaala bacdu asxaabi Abi Xaniifa, Abu Xaniifa asxaabtooda barhkood waxay yidhahdeen laa yasjudu sujuudi maayo. Wasawaabu sida sawaabka waxa weeye madhabu ljamaahiiri, jamaahiirta iyo culimmada intooda badani siday ku tageen ayaa sawaaba buyi. Wa ama araakibu midkii raakibka ahaayee fi lxadari nagaadiga, yacnii isagoo neg markaa gaadiidka fuushanaa, falaa yajuusu uma bannaana an yasjuda inuu sujuudo bilimaa'i xaaluu yahay mid ishaaraya, yani markaa oo madaxii yani ishaaro markaa sujuuddii ku muujinay. Ibn Abi Shayba, Ibnulmundir bisanadin saxiixin waxay ku warinayaan can Wabrah qaala wuxuu yidhi sa'altu ibna Cumara ayaan weydiiyey wa ana muqbilun min almadiina, anigoo Madiine ka imi ayaan weydiiyey, can irajuli ninka oo yaqra'u asajdata aayad sujuud la akhriyaya, walxaal huwa isaguna cala daabati daabadda dusheeda uu ku sugan yahay, yacni muxuu samaynayaa? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar yu'mi wuu ishaarayaa. Waa bisanadin saxiix waxaa ku warinaya Ibnu Abi Shayba iyo Ibnulmundir baa ku warinaya. Waxaa kaloo warinayaa Axmed Alqulaam Albakistani ninka la yidhaahdo kitaabkii uu leeyahay ee saddexda mujallaa Maa saxa min aathaari asaxaabati fi lfiqhi, mujalladka labaad 318. Thawbaan sidaasoo kale isaguna wuxuu ka warinaya ra'aytu Ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr baan arkay yaqra'u sajdatan aayad sujuudle isagoo akhriyaya, wa huwa calaa raaxilatihi daabadiisa dusheedana saaran oo fa yu'mii ishaaraya, markaa madaxiisa markaa ishaaraya. Waa bisanadin xasan. Waana sidaasoo kale taabiciintana waxaa laga warinaya Saciid ibnu Jubayr, Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci iyo keyrkood baa laga warinayaa. Intaasoo dhan waxaa markaa iyagana ku waafaqay Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Abu Xaniifa Abu Yuusuf Moxamed Ibnu Xasan Ashaybaani, Axmed iyo Zufar iyo Daawuud Adaahir iyo keyrkoodba. Faslun fii xukmi qiraa'ati aayati sajda fii kayri maxalliha min asalaax. Fasalkanna wuxuu kaga hadlayaa xukunka qiraa'ada aayad yacni markaas sujuud leh ruuxii u akhriyo fii hayri maxallihaa, booskeedii meel aan ahayn, min asalaati, salaada yani markaa gudaheeda uu ku akhriyo. Idaa qara'a, hadduu akhriyo, aayata sajdati, aayaddii sujuudda hadduu akhriyo, fii salaati, salaada gudaheediibuu ku akhriyey, laakiin booskeedu wuxuu ahaa aayadda sujuudda leh markuu dhammeeyo. Aayadda sujuuddanina yani suuraddani faatixada way ka dambaysay, meel aan booskeedii ahayn buu ku akhriyey. Qabla alfaatixati, faatixadii ka hor buu akhriyay aayad sujuud leh. Sajada, waa sujuudayaa, bikhilaafi maa shay iyadoo khilaafsan oo ka gedisan low qara'aha hadduu ku akhriyo fi rukuuci wa sujuudihi. Hadduu rukuucda iyo sujuudda uu ku akhriyo aayad sujuud leh, ma sujuudayo, maxaa yeelay qiraa'ada maxalkeedu waa qiyaamka iyo marka la taagan yahay. Amaa rukuucda iyo sujuudda in qiraa'o wax lagu akhriyo nebigu waa reebay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa innahu laa yajuusu lahu, ma bannaana, an yasjuda, inuu sujuudo. Maxay tahay cilladu? Lianna alqiyaama, qiyaamka iyo istaagga ayaa maxalu lqiraa'ati, booskii qiraa'ada ah. Walow qara'a sajdata, yacnii aayad sujuud leh hadduu akhriyo oo fahawaa uu u hoobto sujuuddii uu u hoobto, liyasjuda, si uu u sujuudo, yacnii markuu aayad sujuud leh u akhriyey oo uu khatimay buu sujuuddii u hoobtay, inuu sujuuduu damcay. Fa shaka, wuxuu ka shakiyey, hal qara'a alfaatixata, faatixadii talo ma akhrida, suuraddii yani ka dambaysay faatixada ayuu yani miyaad ka horaysiisay oo faatixadii maad akhriyin mise faatixada dabadeedaad suuraddan akhriday ayuu ka shakiyey. Fa innahu yasjudu, waa sujuudayaa, litilaawati, horta sujuudan uu u hoobtay ee sujuudu tilaawaha ah buu sujuudi. Uma yacuudu, wuxuu u laabanayaa markaa ila alqiyaami, istaaggiibuu u laabanaya. Fa yaqra'u, markaasuu akhriyaya, alfaatixata, faatixadii buu akhriyaya. Maxaa yeelay lianna sujuuda tilaawati, sujuuda tilaawaha, laa yu'akharu, dib looma dhigo, ayada dib looma dhigo. Waa mawduucu saaca oo wakhtigaa yani waxa taagan imaamku yani ama ruuxan salaadda dadka tujinaya wuxuu eegayaa salaaddiisa xaaladahan ku soo darriyey, yacni asagoo ku dhisaya mar walba xaaladda yaqiinta ah ee markaa hubaasha. Maxaa yeelay alyaqiinu laa yazuulu bishaki, yaqiinta shaki laguma suuliyo. Haddiise dhinac u rajaxnaan waayo oo labadii dhandhanna u rajaxnaan waayo, tolow faatixadii ma akhriday mise maad akhriyin, xukunkaa faatixada wuu u kaadsanayaa oo marka hadda waxaa taagan sujuudu tilaawihiiye wuu sujuudi. Maxaa yeelay sujuudu tilaawaha dib looma dhigo. Markuu sujuudo kabacdi muxuu samaynaya? Halkuu fadhiisan lahaayoo fadhi uu fadhiisan lahaa, sujuuddii buu ka soo kacay, qumaatii buu isu taagaya. Qumaatii markuu isu taago faatixadii buu la yimi. Markuu faatixadii akhriyay kadibna wuu rukuuci sidii caadiga ahayd, kadibna waa sujuudaya. Mafhuumtaa ma fahanteen? Nacam. Fa inahu yasjudu, waa sujuudaya, litilaawati, tilaawadii buu u sujuudaya. Uma yacuudu, wuxuu u laabanayaa, ila alqiyaami, istaaggii. Fayaqra'u alfaatixata buu akhriyaya. Maxaa yeelay lianna sujuuda tilaawati, sujuudu tilaawaha, laa yu'akharu, lama dibdhigo ayuu yidhi, sida majmuuca mujalladka afraad safxada 80aad uu ku tilmaamay. Faslun fii xukmi qiraa'ati aayati sajda bilfarisiya. Xukunka yani qiraa'adu ay yeelanayso aayad sujuud leh inuu akhriyo ruuxu bilfarisiyati, yani luqa aan carabi ahayn uu ku akhriyo. Farisiyada hadda tusaale usoo qaadanaya, Soomaali buu ku akhriyey. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari wasjuduu lilahi aladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun. Ayuu wuxuu yihi qorax iyo dayax toonna haw sujuudina, haddaad tihiin kuwo Ilaahay caabudaya, alle keliga u sujuuda. Aayaddii uu macneeyo luqo kale uu ku akhriyay, xukunkeedu marka muxuu noqonaya? Taas masaladaas uga hadli doona. Low qara'a, hadduu akhriyo, aayata sajdati, aayad sujuudeed hadduu ku akhriyo, bilfarisiyati, luqada farisiga uu ku akhriyo. Farisiga waa iska tusaale, ama Talyaani ha ku akhriyo ama Sawaaxili ha ku akhriyo ama Ingiriisi ha ku akhriyo, aayaddii uunbuu macneeye weye. Laa yasjudu, sujuudi maayo, cindanaa, annaga Shaaficiyada ah agtayada ma sujuudayo. Maxaa yeele qur-aan ma akhriyine, qur-aan macnihiisuu akhriyey.
Macnihiisu akhriyey. Kamaa low fasara aayatan, sida aayad hadduu fasiro, yacni aayata sajdatin, aayad sujuudeed hadduu fasiro. Wa qaala Abuu Xaniifata, Abuu Xaniifa wuxuu yidhi yasjudu, wuu sujuudaya. Maxaa xagga niyada macnaba ha ahaatee, waxani waxay ka turjumayaan maxay? Qur-aan bay ka turjumayaan, marka hala sujuudu yidhi isagu. A'immada kale laakiin dhammaan jamaahiirta saddexda imaam ee kale iyo in badanoo jamaahiirta yani salafka ka midi arrinkaa way ku khilaafeen. Masaladuna waxay ka dhalanaysaa luqo aan carabi ahayn ma lagu tukan karaa mise laguma tukan karo? Abu Xaniifa marka wuxuu yidhi waa lagu tukan karaa. A'immada kale saddexdaa, yani Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalikna waxay yidhaahdeen laguma tukan karo. Ruuxu ama ha awoodi karo yani luqada carabiga ama yaanu awoodine, kuma tukan karo. Abu Xaniifa labadiisii saaxiibna way ku khilaafeen, Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani iyo Abu Yuusuf Alqaadi Abu Yuusufna way ku khilaafeenoo waxay yidhahdeen ha la kala saaro, hadduu awoodi karo luqada carabigana salaaddii inuu ku tukado luqa aan carabiga ahayn ka ansixi mayso, haddaanu awoodi karinna inta uu wax ka barbaranayo bal Ilaahay baa weyn iyo haddii Ilaahay ku ron waxaa ku tukada yidhaah. Ayib, masaladaasu ka hadlaya marka. Masalada khilaafkeeduna halkaasu ka farcamaya. Salaaddii luqa aan carabiga ahayn ma lagu tukan karaa mise laguma tukan karo? Abu Xaniifa mar hadduu yidhi waa lagu tukan karaa, haddee sujuudu tilaawihii haddii lagu fasirana maxay ka dhalan xukunkiisu yahay? Ha la sujuuduu leeyahay. Laakiin a'immadii kale maxay, maadaama ay yidhaahdeen laguma tukan karo, sujuudu tilaawa hadduu yani af Soomaali uu ku aqriyo ama Farisiye ama Talyaani uu ku aqriyana dee ma sujuudayo, qur-aan ma akhriyin, qur-aan ma akhriyin. Ayib, wa qaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi yasjudu, waa sujuudaya. Faslun fii cadami irtibaadi sujuudi almustamici bisujuudi alqaari. Wuxuu fasalkana uu kaga hadlayaa fii cadami irtibaadi, yacni inaanay isku xidhnayn sujuudu lmustamici, ruuxii mustamica ahaa ee dhegaysanayey ruuxan qaariga qur-aanka akhriyayey, sujuuddiisu bisujuudi alqaari'i, ninkan qaarigaa sujuuddiisa yani markaa inaanay ku xidhnayn. Waa sida marka madhabka Shaaficiyadu ay qabaan, laakiin masalada hore aan usoo tansiisanay, yani ninka sujuuddu markaa laasimba ay ku tahay inay tahay haddii qaarigiisu markaa uu sujuudo. Marka qaabkan markaa waa laga rajaxan yahay. Idaa sajada, hadduu sujuudo, almustamicu, midkii mustamic ahaa ee dhegaysanaya, maca alqaari'i, qaarigii qur-aanka akhriyay la jirkiisa, laa yartabidu bihi, sujuuddiisii ku xidhnaan mayso, walaa yanwi, niyoon maayo, aliqtidaa'a bihi, inuu ku daydo. Walahu, wuxuu leeyahay, alrafcu, inuu ka soo kor noqdo, min asujuudi, sujuudi inuu ka soo kor noqdo, qablahu ay qabla alqaari'i, ruuxii qaariga ah hortiisa. Horta hadday salaad tahay inay yani lagu jiro oo imaamkii uu sujuuday, imaamka hortiisa inuu soo kaco ma bannaan tahay mise ma bannaana? Ma bannaana. Maxaa yeelay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi amaa yakhsha aladiina, yacni kuwii miyaanay ka cabsanayn, yarfacuuna ra'sahum qabla alimaami, imaamka hortiisa madaxooda kor u qaadayay, an yajcala allaahu suuratahum suurata ximaarin, suuraddooda iyo muuqaalkooda iyo abuurkooda abuur dameer oo kale inuu Ilaahay ka dhigo miyaanay aanay ka baqayn baa nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddii salaad aan lagu jirinna oo ruuxan tilaawada akhriyaya qaariga ahi aanu salaad ku jirine bannaan uu fadhiyo, yacnii haddii Ilaahay kuu ronya markuu sujuudo unbuu kan kalena sujuudayaayo, waa murtabit oo baabkaa fiqulmuqaaran waa soo faahfaahin. Faslun fii xukmi qiraa'ati aayati sajda lilimaami. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa fii xukmi qiraa'ati aayati sajda, xukunka ay yeelanayso qiraa'ada aayad sujuud le u akhriyo, lilimaami, imaamkii u akhriyo. Macnaha inuu imaamku akhriyo xukunka, yani ma mustaxabba, ma waajibba, ma makruuhba, axkaamu lkhamsihi xaggee ka gelaysaa? Wuxuu leeyahay laa tukrahu, yani lama karaahiyeysan, qiraa'atu aayati sajda, aayad sujuud leh inuu akhriyo, lilimaami, imaamkii looma karaahiyeysan, cindanaa, annaga agtayada. Waa masalo markaa culimmadu ay isku khilaafeeno. Shaaficiyadu waxay leeyihiin makruuh maaha aayad qiraa'ada, yani aayad sujuud leh inuu imaamkii akhriyo ama qaarigii u akhriyo uu sujuudo, sawaa'un kaanat isalaatu, salaada uu ku sujuudaya aayadda uu ku akhriyaya ha ahaato siriyatan, salaad siriya oo qiraa'adii la siraysanayo, Aw jahriyatan, ama salaad jahri oo qiraa'adii lala dhawaaqayo, sida maqribkii iyo cishihii iyo subxii. Wayasjudu, wuu sujuudayaa imaamkii, mataa qara'ahaa, goortuu akhriyuu sujuudayaa. Wa qaala Maalikun, Imaamu Maalik wuxuu yihi: yukrahu, waa la karaahiyaystaa, daalika arrinkaas, mutlaqan, iyadoo aan la kala saarinba. Salaaddu ama jahri ha ahaato ama siriye ha ahaatee, imaamkii aayaadkii sujuudu tilaawaha lahaa ee lagu sujuudayo inuu akhriyo waa la karaahiyaystaa buu yidhi. Muxuu karaahiyaystay? Waa masale ijtihaadi. Wuxuu yidhi intidaamkii iyo nidaamkii isku xidhnaantii salaadda, yacni ma'muumka iyo yani ma'muumiinta iyo imaamku ay isku xidhnaayeen ayaa lumaysa. Masaladu hadday ijtihaadi noqoto, culimmadu waa iskhilaafayaan oo ninba meelba ku dhufanaya. Afartii imaam marka mid laba qaarba meel bay mareen. Wa qaala Abu Xaniifata wa Axmedu, Imaamu Axmed iyo Imaamu Abu Xaniifa waxay yidhaahdeen: tukrahu, waxaa la karaahiyaystaa aayaadkii sujuudu tilaawaha inuu la yimaado fi siriyati, salaaddii qarsoodiga, yacni marka qiraa'adeeda aan lala jahrayn. Maxaa yeelay sujuudda uu sujuudayaa ma'muumiintii markaa daahir uma aho, yani u muuqan mayso. Muxuu u sujuuday bay isweydiinaya, ila qiraa'adii may maqlayn. Ayib, duuna aljahriyati, laakiin salaaddii uu la jahray ee qiraa'ada ay maqlayeen, aayadda sujuudda lena dhegahooda ay ku soo dhacaysay, ayada lama karaahiyaysto. Imise qowl baa ku jira masalada? Saddex qowl. Maxay kale yihiin? Annaga Shaaficiye ah waxaan nidhi ama siriye ha ahaato ama jahriye ha ahaatee lama karaahiyeysto. Imaamu Maalikna waa cagsi oo waa naga soo horjeedaayo, wuxuu yidhi ama siriye ha ahaato ama jahriye ha ahaatee waa la karaahiyeystaa imaamkii aayatu sajda inuu la yimaado. Abuu Xaniifa iyo Axmedna waxay leeyihiin salaada siriyada ah baa la karaahiyeystaaye, salaada jahriyada ah lama karaahiyeysto. Xagga ijtihaadka yani iyo qaab ahaan marka la eego, labada madhab ee Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iska soo horjeeday. Maxaa yeelay salaada siriga ah ee qiraa'adii la siraysanayo imaamkii hadduu sujuudo, intidaamkii iyo nidaamkii salaadiiyo isku xidhnaantiina way lumaysaa. Qiraa'ada yani waxa uu sujuuday iyo waxa uu akhriyayana ma'muumiintii ma oga. Ayib, marka tacliilkaasi yani waa tacliil wajiiha oo haddii Ilaahay ku ron yahay cillo markaas haddii Ilaahay ku ron yahay yani markaa mustanbada waay, cillo mustanbada waay. Faslun fii xukmi sujuudi tilaawati fi alawqaati almanhiyi canha. Fasalkanna wuxuu kaga hadlayaa xukunka sujuudu tilaawuhu uu yeelanayo wakhtiyadii yacni markaa layska reebay xaggeeda. Macnaha wakhtiyo iyada si gaara layskaga reebay ma jiree, sujuudu tilaawuhu waa jus-i iyo qeyb salaada ka mida. Wakhtiyadii marka salaada layska nahiyey, layska reebay, ma la sujuudi karaa sujuudu tilaawa? Intaad qur-aankii akhrido ma sujuudi kartaa mise ma sujuudi kartid buu ka hadlaya. Wuxuu yidhi: laa yukrahu, lama karaahiyeysto, cindanaa, annaga agtayada, culimmada Shaaficiyada agteeda, sujuudu tilaawati fil awqaati, waqtiyadii dhexdooda in sujuudu tilaawihii lala yimaado, allatii waqtiyadaasoo nuhiya layska reebay can isalaati, salaaddii layska reebay xaggeeda, fiihaa, yacni waqtiyadaa gudahooda salaadda layska reebay. Wa bihi sidaasaana qaala uu yidhi Ashacbiyu, Caamir bnu Sharaaxiil Ashacbi, taabiciga leeyahay, iyo wa Xasan Albasriyu, Xasan Albasrina sidaasuu yidhi, taabiciga leeyahay, iyo wa Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar, iyo walqaasim ibni Maxamed ibni Abi Bakr, iyo wa Cadaa ibnu Abi Rabaax, iyo wa Cikrima, intaasoo dhan baa yidhi. Wa Abuu Xaniifata, Abuu Xaniifa yidhi, iyo wa asxaabu ra'yi, iyo asxaabu ra'yi, Abuu Xaniife iyo asxaabtiisaa yidhi. Wa Maalikun, Imaamu Maalikna sidaasuu yidhi, lama karaahiyeysto waqtiyada in lala yimaado, fii ixda riwaayatayni, labadiisa riwaayadood mid ka mida. Oo Imaam Maalik muxuu leeyahay? Laba riwaayuu leeyahay, oo riwaayana uu leeyahay waa la karaahiyeystaa sidii salaada loo karaahiyeysanayey, yacnii wakhtiyada in la tukado ayaa loo karaahiyeysanayaa, sujuudu tilaawuhu waa jus-i salaaddii ka mida. Midna wuxuu leeyahay lama karaahiyeysto oo sujuudu tilaawihii haddii Ilaahay kuu ron yahay, mar haddii salaaddii sababta lahaydba la ogolaaday wakhtiyadaa salaadda la reebay salaad sabab leh in la tukado, haddii Ilaahay sujuudu tilaawuhuna waa jus-i ka mida buu leeyahay. Waxaa sidaa isagana ku waafaqsan riwaayatan can Imaami Axmed wa Bni Xasm. Intaasoo dhani waxay leeyihiin lama karaahiyeysto.
Wa kariha daalika, arrinkaa waxaa karaahiyeystay wakhtiyadii salaada layska reebay in sujuudu tilaawihii lala yimaado, daa'ifatun kooxoo min alculamaa'i culimmada ka mida. Minhum waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Cumar saxaabiga layah, wa Saciid ibnu lmusayib taabiciga layah, iyo wa Maalikun imaamu Maalik fi riwaayati alukhraa riwaayo kale, iyo wa Isxaaq ibnu Rahweyhi iyo Isxaaq ibnu Rahweyhi iyo wa Abu Thawrin, yani kuwaasoo dhan baa karaahiyeystay. Masale ijtihaadi weeyo. Waxaa kaloo laga soo naqliyaa yani Abu Umaama can Abi Khaalib ana Abaa Umaamata Albaahiliyi, waa Umaama Albaahili saxaabiga layah, kaana yakrahu wuxuu karaahiyeysan jiray alsalaa bacda alcasri xataa taqruba ashamsu wa bacda alfajri xataa tadluca ashamsu, salaad in la tukado casarka gadaashiisa ilaa intay qoraxdu ka dhacdo. Waa sax, axaadiis baaba nebiga kaga sugan. Wa bacda alfajri xataa tadluca ashamsu. Wa kaana ahlu shaami, reer Shaam waxay ahaayeen yaqra'uuna sajda, aayad sujuud lay akhriyayeen. Wa kaana Abuu Umaama, Abuu Umaamana wuxuu ahaa idaa ra'aa markuu arko annahum yaqra'uuna inay akhriyayaan yacnii suuratan suuradoo fiiha sajdatun sujuudi ay ku sugan tahay bacda alcasri casarka gadaashiisa inay sujuudayaan, lam yajlis macahum la jirkooda lamaanu fadhiisan jirin. Ibnu Abi Shayba baa fii musanafihi ku warinaya. Cabdulaahi ibnu Cumar Saalim ibnu Cabdilaahi wuxuu aabbihii ka warinaya kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa yasiixu calayhim dushooda mid ku qayliya idaa ra'aahum markuu arko yacni alqusaas nimanka dadka wacdiye ee markaa yani u qisooda yasjuduuna inay sujuudayaan bacda subxi subaxa gadaashiisa inay sujuudayaan, Cabdullahi ibnu Cumar waa ku qaylin jiray saasoo kale. Salafkii marka waxay isugu khilaafeen laba qowl oo qolada hore ee yani markaa Imaamu Shaafici iyo ay ka mid yihiin, Imaamu Axmed riwaayo uu leeyahay, Imaamu Maalik riwaayo uu leeyahay, Abu Xaniifa, yacni Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi, Xasan Al-Basri, Saalim ibnu Cabdilaahi iyo Qaasim ibnu Maxamed ibnu Abi Bakr, Cadaa ibnu Abi Rabaax iyo Cikrima, waxay qoladaasi ay ku tageen sujuudu tilaawaha waqtiyadii xataa salaada la reebay in lala yimaado dhib male. Waxayna uga qiyaas qaateen, waxay uga qiyaas qaateen salaaddii bay uga qiyaas qaateen. Waxay yidhahdeen casarka dabadiisa salaad sabab leh waa lala imaan karaa bay yidhahdeen. Oo yacni kitaabkii hore fiqhulmuqaaranka ahaa ee madaahibta aynu isbarbar dhigaynay baynu ku soo marnay xadiiskii Umu Salama oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi rawaatibtii duhurka intuu ka tegey casarka gadaashiisa markaa uu qalleeyey. Dayib, salaada subax labadii yacni ragcadood ee subaxa ka horreeyey hadduu ruuxu yimaado yacni imaamkiioo salaaddii ku jira, salaadda markuu ka baxo inuu tukanayana yani markaa uu qallaynayana haddii Ilaahay ku ron iyadana waa soo mar. Asbaabta kale iyadana ay culimmadaasi daliishadeen waxaa ka mid ah salaaddii waajibka ahayd ruuxii hadday ka tagto walow wakhtigii nahyiga la reebayba haba ku beegnaatee, yani markaas iyadana waa faralkii waa tukanaya. Marka cumuumkaas yani markaa waxaa gelaya khusuus badan baa gelaya, saa darteed sujuudduna waxay la mid tahay waa jusi salaaddii ka mida, iyadunbay la mid tahay. Qoladan kale marka waxay yidhahdeen maya, sujuuddani yani markaa salaaddii yani waa ka duwan tahay, saa darteedna markaa wakhtiyadaa in lagu beego ma bannaano. Waa masale ijtihaadiyo, kila darafayni yajuus, labada qayboodba qowlkii aad qaadataaba marka waa shay yani markaa iska bannaan. Mar haddaan masalada nas mansuusa oo masalada xarimaya oo diidaya aan lahaynin, waa masale ijtihaadi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: faslun fii xukmi qiyaami arukuuci maqaama sujuudi tilaawa. Fasalkanna wuxuu kaga hadlayaa xukunka yacnii rukuucda iyo qiyaamku ma istaagayaan maqaama sujuudi tilaawa. Hadduu ruuxii sujuudu tilaawihii aanu akhriyin oo rukuucda uu ku kaaftoomo ama qiyaamkiiyo istaagga keliya ku kaaftoomo oo uu u niyoodo sujuudu tilaawahii booskoodii, ma gelayaan mise ma gelayaan ayuu kaga hadlaya. De sujuudu tilaawa imaa waa inuu sujuudo, imaa waa inuu iska daayo. Hadduu yidhahdo marka rukuucdana booskii sujuudu tilaawaha ii gelaysa, ma u gelaysaa mise u geli mayso? Laa yaquumu rukuucu, rukuucdii u geli mayso maqaama sujuudi tilaawati, sujuudu tilaawaha ama sujuuddii aayadda yani markaa lagu sujuudayo ruuxu uu akhriyayey, yani booskeedii geli mayso fii xaali alikhtiyaari, wakhtiga ikhtiyaarka, wakhtiga ruuxa Yacnii xaalad loo dhibgeliyey aanay ahayn ikhtiyaariga uu yahay. Haadaa kaasi madhabunaa, madhabkeenna weeye, iyo wa madhabu jamaahiiri alculamaa'i, culimmada yacnii jamaahiirtooda iyo intooda badan madhabkooda, culimmadaasoo min asalafi waalkhalafi, salafkii iyo khalafkii labadaba ka mid. Wa qaala Abuu Xaniifata wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: yaquumu, wuu istaagayaa oo wuu gelayaa, maqaamahu, booskii sujuudu tilaawaha waxaa gelaya istaaggaa ama rukuucdaasaa gelaysa. Wuxuu yidhi: wadaliilu ljumhuuri, jumhuurta daliilkeedu waxa weeye alqiyaasu, waa qiyaaska inay uga qiyaas qaataan calaa sujuudi salaati, sujuuddii salaadda ay uga qiyaas qaataan. Oo waxay leeyihiin sujuuddii salaadda rukuucda iyo qiyaamku naa'ib kama noqonayno, booskooda ma gelayn, qiyaasan baanu markaa uga qiyaas qaadanayna. Wa ama alcaajisu, ruuxii caajiska ahaa ee sujuudda salaadda ka caajisay, cani sujuudi, sujuuddii kari waaye, fa yu'mii, wuu ishaarayay, ilayhi xaggiisa, kamaa yu'mii, yacni waxay leeyihiin fa yu'mii, wuu ishaarayaa ruuxii sujuudu tilaawaha ka caajisay, ilayhi xaggiisa, kamaa yu'mii, siduu u ishaarayo, bisujuudi salaati, sujuudi salaada, yani markaa sida uu u ishaarayo. Dee salaaddii waxaa uu tukanayaa istidaaco iyo awood bay ku xidhantao ruuxu hadba siduu awoodi karo. Ila Ilahi wuxuu leeyahay: fattaquu llaaha ma stadactum, intaad awoodaan Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo nabigeenu leeyahay: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, haddaan shay idin faro shaygaa waxaad kala timaadaan intaad ka awoodaan. Waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh, haddaan shay idinka reebana shaygaa ka dheeraada dhammaantii. Qaacidaduna waxaa weeye fiqiga ahi: alwaajibu yatacallaqu bilistidaaca, waajibku wuxuu ku tacalluqaa istidaacada iyo awoodda. Cimraan ibnu Xuseyn nebigu wuxuu ku yidhi: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin. Marka salaadii say kuu qabataa marka loo tukada. Fa yu'mi ilayhi, wuu ishaarayaa, kamaa yu'mi, siduu u ishaarayo, bisujuudi salaati, sujuudi salaadda siduu u ishaarayo kale u ishaarayaa. Faslun fii sifati sujuudi, sifadii sujuudda iyo qaabkii loo sujuudayay buu fasalkan kaga hadlaya. Iclam, ogow buu yidhi, ana saajida litilaawati, yacnii midka sujuudaya ee tilaawada iyo qiraa'ada darteed u sujuudaya, lahu xaalaani, laba xaal baa u sugnaaday, laba xaaladood midood unbuu ku sugan yahay. Axaduhumaa, labadaa xaaladood midood waxa weeye an yakuuna, inuu yahay, khaarija salaati, salaada khaarijkeeda inuu yahay. Wathaani, midka labaadna waxa weeye an yakuuna fiiha, salaaddii gudaheeda inuu ku sugan yahay. Ama alawalu, midka ugu horreeya ee markaa khaarija salaati yani markaa ruuxii uu ku sugan yahay, asagoo salaad aan ku jirin buu sujuudu tilaawihii akhriyey. Fa idaa araada sujuuda, sujuuddii markuu doono, nawaa, wuxuu niyoonayaa, sujuuda tilaawati, sujuudu tilaawihii buu niyoonaya. Wa kabara, wuuna takbiiranayaayo Allahu akbar buu odhanaya. Lilixraami, xarmashadiibuu u takbiiranayaa salaadda xidhashadeedii, yacnii ama sujuudu tilaawaha xidhashadiisii. Wa rafaca yadayhi, labadiisa gacmoodna kor buu u qaadayaa, xadwa mankibayhi, labadiisa garablasinkooda, kamaa yafcalu, siduu sameeyoo kale, fii takbiirati alixraami, takbiirta xidhashada markuu xarmanayo, lisalaati, salaadda markuu xidhanayo kale. Uma yukabiru, wuu takbiiranayaa, Allahu akbar buu odhanayaa, takbiiratan ukhraa, takbiir kale, lilhawiyi markuu u hoobanayo, ila sujuudi, sujuudda xaggeedii markuu u hoobanayo. Walaa yarfacu fiiha alyadda, gacmahana kor u qaadi maayo markuu sii hoobanayo, Allahu akbar odhanayo. Wa haadihi takbiiratu thaaniya, takbiirtan labaad, mustaxabatun, mid mustaxab oo la sunneeyey weeye. Laysat bishardin, shardi ma ahaanin, ka takbiirati sajdati salaati, sida sujuuddii salaadda oo kale takbiirteedii. Wa amaa takbiiratu aluulaa, takbiirta hore, takbiiratu alixraami, takbiirtii xidhashada, fa fiiha alaaatu awjuhin, saddex weji baa ku sugnaaday oo asxaabu lwujuuh ay leeyihiin oo liasxaabina, yani markaa asxaabtayada xaggeeda ka ahaatay. Adharuhaa, qowlka ugu muuqashada badani, wa huwa kaasina qowlu lakhariina, culimmada intooda badan qowlkooda weeye, oo minhum iyaga ka mid eh, annahaa takbiirtaasi ruknun, waa rukni. Rukni iyo shardina dee waa soo kala tilmaano, hadda in dib loogu noqdo uma baahnid. Laa yasixu, ansixi maayo, assujuudu, sujuuddii ansixi mayso, ilaa bihaa, takbiirta in lala yimaado mooyaane.
Wathaani, midka labaadna waxaa weeye annahaa mustaxabatun, waa sunne. Walow turikat, haddii laga tago, saxa sujuudu, sujuuddii waa ansaxaysaa. Wa haada kaasina qowlu shaykhi, sheekha qowlkiisii weeye, Abuu Muxamedin Aljuwayni, Abu Muxamed Aljuwayni, Cabdilmalik Abulmacaali, yani Aljuwayni aabbihii Abu Muxamed Aljuwayni, yani qowlkiisa weeye, ragga a'immada yani Shaaficiyada asxaabu alwujuuh ka mida. Wathaalisu, midka saddexaadna waxa weeye laysat mustaxabatun, mustaxab maaha, wallahu tacaala aclam. Saddexdaa qowl baa ku jira buu yidhi, saddexdaa qowl baa masalada ku jiro. Masalada haddaan ku dul istaagno, sujuudu tilaawaha ruuxu markuu akhriyaya laba xaaladood midooduunbuu ku sugan yahay: inuu salaad tukanayo oo salaad gudaheed markaa uu ku jiro, iyo inaanu salaad aanu ku jirinoo marxaladda isagu hadda sheikhu inoo tilmaamayo, Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Haddaanu salaad ku jirin, waxa uu niyoonayaa buu yidhi sujuudu tilaawihii buu niyoonayaa, kadibna wuu takbiiranayaa, takbiirtii yacni xidhashadoo kaleu takbiiranaya, labadiisa gacmood buu kor u qaadi sidii takbiiratu ixraamka uu samaynayey. Allahu akbar kalena wuu la imaanayaa markuu sii hoobanayo, sujuudda u sii hoobanayo, laakiin takbiirtan dambe gacmihiisa kor u qaadi maayo. Takbiirtaas marka labaadi xukunkeedu muxuu yahay? Magaca iyo sumadda ay u bixinayaan bay isku khilaafeenoo qolo waxay yidhahdeen waa mustaxab, qolona waxay yidhahdeen oo shardi maaha, sida yacni takbiirtii sujuudda oo kale ay shardi u ahayd. Qolana waxay yidhaahdeen takbiirta hore, yacni takbiiratulixraamka, waxaa ku sugan saddex weji baa iyadana ku sugan. Qowlka yani markaa ugu muuqashada badani waxa weeye takbiiratulixraamkaasi inuu rugni yahay, takbiirta hore yani markaa uu ku xarmanayo sujuudi, sujuuddiina aanay ansaxayn ilaa in lala yimaado mooyaane. Qowlka labaad ee kaa muqaabilka u ahay waa inuu sunno yahay. Macnaheedu waxa weeye hadduu sunno noqdo oo mustaxab noqdona, markuu sii sujuudayey hadduu takbiirtii ka tago, sujuuddii waa ka ansaxaysa. Abuu Maxamed Aljuwayni iyo baa markaa culimada Shaaficiyada qayb ka mid ah qabta. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay mustaxabba maaha. Mustaxabba maaha haddii uu yidhi, yani markaa qowlkan kalena waa ka sii hooseeya, hadduu ka tago iyo haddaanu ka tegin, yani mid walba dhib male wey. Haddaynu marka dib ugu noqonno masalada, khilaafkeedu waxa uu ka dhashaa markay fuqahadu ay ka doodayaan sujuudu tilaawaha ma loo shardiyaa wixii salaad loo shardiyayey. Haddii la yidhaha wixii salaad loo shardiyayey baa loo shardiyaa, waxaa shardi ah inuu ruuxii markuu sujuudu tilaawa, yani markaa uu sujuudayo, inuu dahaaro qaato. Waxaa shardi noqonaysa salaad loo shardiyi jiray qiblada inuu qaabilo. Waxaa shardi noqonaysaoo salaad loo shardiyi jiray takbiir inuu la yimaado, marka uu ka baxayana inuu salaamo naqsado. Culimmada kale tidhi looma shardiyana, ayaga markaa dahaaradii agtooda shardi ka maaha, asagoo xataa ruuxii weysadii ay ka jaban tahay buu sujuudi, Allaahu akbarna loogama baahna. Markuu intuu sujuudo qur-aankii isagoo akhriyaya buu ka soo kici. Kuwaasi marka way isa sii khilaafeenoo waxay idhaahdeen salaadda laabud markuu sujuudayo takbiir waa loo baahan yahay, laakiin khaarija salaa looma baahna. Imaamu Maalik baa marka yani marka laba qowl kale. Qoladan kale ee iyagu tiri, Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo madhabulxanaabila oo Imaamu Axmed ah, ayagu waxay yidhahdeen wixii salaad loo shardiyayey baa loo shardiyaya. Waxa salaad loo shardiyayay macnaha takbiirtii, dahaaradii ayaa loo shardiyaya. Masaladu marka saas ama khaarija salaa ha ahaato ama salaada gudaheeda ha ahaatee, khilaafkaasaa ka taagan, khilaafkaas ayaa ka taagan. Haddii dib loogu noqdo marka oo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalamu aleyh dib loogu noqdo, Bukhaari fii saxiixihi wuxuu ku baabeeyey baabu sujuudi lmuslimiina maca almushrikiina waalmushriku najasun laysa lahu wuduu. Wuxuu u baabeeyey sujuudda muslimiintu ay la sujuudayeen mushrikiinta iyo gaalada la jirkooda ay la sujuudayeen. Markaasuu wuxuu ka istimbaaday, wuxuu yihi waalmushriku najasun laysa lahu wuduu.
Mushrigu waa yani waa nijaaso, weysaqaad uma sugnaanin. Qaala wuxuu yidhi wa kaana ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa yasjudu mid sujuuda calaa kayri wuduu'in, isagoo aan weyse qabin. Adilada ay daliishanayaan qolada odhanaysa looma shardiyo salaad wixii loo shardiyaya looma shardiyo, maxaa yeele Cabdullahi ibni Cumar baa sujuuday asagoo aan weyse qabin. Ayib, xadiiska tacliiq jaasimuu ku warinaya. Wadakara wuxuu tilmaamay Bukhaari sujuuda nabiyi sal allah aleyh wasalam binajmi, suuratu najmi markuu nebigu akhriyey, lamaa sajada markuu sujuuday, wasajada macahu almuslimuuna waalmushrikuun, muslimiintii iyo mushrikiintii dhammaan wixii meesha joogay oo dhan yani markaa waa sujuudeen. Haddaynu yani markaa eegno aqwaasha saxaabada ridwaanullaahi calayhim, waxaa raajixa yani markaa inaan dahaaro haddii Ilaahay kuu roon yahay aan markaa loo shardiyin. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala laftiisa ayaa kutubtiisa qaarkood ku rajaxay kitaabkanna, yacni abwaabtii horeynu ku soo marnay ruuxu isagoo muxdiso weysadu ay ka jabtay, yacni inuu qur-aankiina akhriyi karo, sujuudu tilaawihiina uu la iman karo. Ayib, waxay kaloo isku qabteen takbiiratu lixraamkii, matalan khaarij asalaa, yani ama ha ahaado ama salaada gudaheeda ha ahaadee, takbiiratu lixraamkii inuu la yimaado oo Allahu akbar yidhaahdo, yani maxaa xaalkeedu noqonaya? Ibnu Cabdilbar fi listidkaar wuxuu ku keenay, wuxuu yidhi qowlu Maalikin wa jamhuuru lfuqahaa, Maalik iyo jamhuurta fuqahada inteeda badan, Shaafici iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Axmed Ibnu Xanbal, waxay tilmaamayaan ana saajida, ruuxa sujuudaya sajdata tilaawati, sujuuddii tilaawada, yukabiru wuu takbiiranayaa, Allahu akbar buu odhanaya. Wakhtalafuu fii dalika, arrinkaana way isku khilaafeen fii khaariji asalaa, salaadda markaan ruuxu ku jirin. Ayib, khulaasadu waxay noqonaysaa ruuxu markuu salaada ku jiro sujuudu tilaawihii inuu la yimaado laasim bay noqonaysaa. Maxaa yeelay isku xidhnaantii imaamka iyo ma'muumiinta waxaa lagu hagayaa oo imaamku uu ku hagayaa maxay? Allahu akbartan buu intiqaalaadka uu samaynayo uu ku hagaya. Hadduu iska sujuudo oo ma'muumiintii aanay ogeyn inuu sujuuday iyo inuu taagan yaho, Allahu akbar aanu ku dareensin, waa la kala lumaya. Macnaha waxaa doortay Ibnu Cusaymiin raximah allahu tacaala kitaabkiisa loo yaqaano Sharxu lmumtic calaa Saadi lmustaqnic, waxaana usoo madhabka jamhuurta uu ku xoogeeyey xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kaana yukabiru fii kulli khafdin, yacni nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi meel kasta oo hoosaysa, yani markuu ama koraysa, markuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuu takbiiranayey ayuu ku xoojiyey. In haddii Ilaahay ku ron yahay salaam lala imaanayana salafka barhkood baa laga soo naqliyey inuu la imaanayo. Marka almuhim khulaasadu waxay noqonaysaa waa iska masale ijtihaadiyo, ruuxa hadduu takbiirtii uu la yimaado markuu yani sujuudayo bannaankaa isagoo iska fadhiyo qur-aan akhriyayo uu sujuudayo Allahu akbar uu la yimaadana bacdulculamaa baa qaba, hadduu ka tagana bacdulculamaa baa qabo, marka lagula yaabi maayo, sanka markaa laga gelan maayo. Ayib, iska masale ijtihaadiya waa. Uma in kaana hadduu yahay alladii midka yuriidu sujuuda, sujuuda doonaya, qaa'iman mid taagan hadduu yahay, kabara waa takbiiranaya lilixraami, xidhashadii salaada uu xidhanayay buu u takbiiranayaa ama sujuudu tilaawaha fii xaali qiyaamihi, wakhtiga uu taagan yahay. Uma kabara waa u takbiiranaya lisujuudi, sujuudiina, fi inxidaadihi markuu u hoobanayo u dhacayay, ila sujuudi, sujuudda markuu xaggeeda u dhacay. Wain kaana jaalisan mid fadhiya hadduu yahay, faqad qaala jamaacaatun, jamaacooyin waxay yidhaahdeenoo min asxaabina ka mid a, yustaxabu lahu waxaa loo sunneeyaa an yaquuma inuu istaago. Way iska wanaagsan tahay bay yidhaahdeenoo hadduu markii hore xataa fadhi ku akhriyayo sujuudu tilaawihii inuu istaago way iska wanaagsan tahay bay yidhahdeen. Fa yukabiru wuu takbiiranayaa lilixraami, xidhashadiibuu u takbiiranayaa qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Uma yahwi wuu hoobanayaa ila sujuudi, sujuudiibuu u hoobanayaa, kamaa idaa kaana siduu ahaa fi libtidaa'i markii hore uu bilaabanayay qaa'iman xaaluu yahay yani markaa mid taagan. Wa daliilu haada, arrinkaa daliilkiisuna waxa weeye alqiyaasu, waa qiyaas weeyo. Adilada waxaynu soo marnay kitaabkii usuululfiqiga markaynu tilmaamayn, maxaynu soo marnay? Maa hiya aladila? Alkitaab wasunna walijmaac walqiyaas alsaxiix.
Ama alqiyaas aljali. Marka adiladu waa qiyaas buu ku yidhahda. Cala alixraami, yani markaa xidhashada uu xidhanayo, iyo wasujuudi, sujuudii, fi salaati, salaada dhexdeeda markaa uu sujuudayay. Wa miman nasa calaa haada, arrinkaa kuwa caddeeyey waxaa ka midoo wajasama bihi gooyey oo min a'immati asxaabina, asxaabtayada shaaficiyada a'immadooda ka mida, ashaykhu Abuu Muxamedin Aljuwayni waalqaadi Xusein ayaa ka mida, iyo wa saaxibaahu, labadiisii saaxiib, saaxiba atatimati watahdiib, labadiisii saaxiib, Qaadi Xusein labadiisa saaxiib. Saaxibu tatima waa ninka la yidhahdo Abu Saciid Cabdiraxmaan ibnu Ma'muun ibni Abi Saciid Almutawali Ashaafici, yani kabiiru shaaficiyati fii casrihi bay yidhahdeen. Kitaab tatima la yidhahduu leeyahay. Saaxibu tahdiibna waxa weeye waa Abu Muxamed Alxusein ibnu Mascuud ibnu Muxamed Albaqawi, yani sheikhaas waay. Walimaamu almuxaqiq, iyo imaamkii muxaqiq ahaayee Abulqaasim Alraafici, Abulqaasim Alraafici la odhan jiray. Abulqaasim Alraafici magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdulkariim ibnu Maxamed ibnu Cabdilkariim ayaa la yidhaahdaa. Waxay leeyihiin nisbadan Raaficina waxa weeye waa nisba ilaa Raafic ibnu Khadiij, saxaabiga Raafic ibnu Khadiij la yidhaahdo ayaa loo nisbeeyaa bay yidhahdeen. Saxaabigaasuu galaa magaciisa. Marka isaga waxa la yidhahda Abulqaasim waa Cabdilkariim, yani ibnu Maxamed ibnu Cabdilkariim Alraafici. Waa yani labada sheekha shaaficiyadu marka ay u yaqaaniin ashaykhayn hadday ku yidhaahdaan, yani markaa Raafici iyo Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala ayay u jeedaan. Marka kutubta shaaficiyada markaad akhrinayso ee daraasaynayso, haddii ashaykhayn lagu yidhahdo, Bukhaari iyo Muslim looma jeedo. Cilmi xadiis ma joogno, marka waa inaa fahamta. Ayib, Qamarayn haddii lagu yidhaahdana saaxib yani Rimli, saaxibu Rimli iyo Annihaaya, yani Ibnu Xajar bay u jeedaan, labadaas ay ujeedaan labada sharax. Waxakaahu Imaamu Alxaramayn ayaa sheegay can waalidihi, waalidkii asheykh Abi Muxamedin, uma ankarahu, waa ku inkiray arrinkaa. Wa qaala, wuxuu idhi: lam ara, maanan arag, lihaada, arrinkaa, aslan, asal umaanan arag. Arrinkaa aabbaha iyo culimmadu ay sheegeen asalan umaanan arag, walaa dikran, wax sheegitaana oo culimmadu ay tansiisiyeenna umaan arag. Wa hada aladii, midka qaalahu uu yidhi Imaamu Alxaramayn, yacni Abulmacaali Imaamu Alxaramayn uu yidhi, daahirun, shay muuqda weeye baa Imaamu Nawawi uu leeyahay. Falam yahbut, ma sugnaanin, fiihi shay-un, in la istaago oo ruuxu uu istaago markuu haddii Ilaahay kuu ron yahay sujuudu tilaawihi fadhi ku akhriyayay, shay-un, shay kuma sugnaanin, can nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga kama sugnaanin, walaa camanna cid, yani shay kama sugnaanin, ciddaasoo yuqtadaa bihi, lagu dayanayo, laga dhimbiil qaadan karo, oo min asalafi, salafka ka mida. Walaa tacarada lahu, yani wax uu bambaxoo ay u bambaxeenna uma sugnaanin, aljumhuuru, yani culimmada inteeda badanee min asxaabina, asxaabtayda ka mida. Wallahu tacala aclam. Uma idaa sajada, markuu sujuudo, fayanbaqii, waxaa habboon, an yuraaciya, inuu ilaaliyo, aadaaba sujuudi, aadaabtii sujuudda inuu ilaaliyo, fi lhay-ati, hay'adii iyo qaabkii, iyo watasbiixi, tasbiixdii inuu ilaaliyo. Tasbiixda hadda wuxuu u jeedaa adkaartii iyo awraaddii sujuudu tilaawaha la akhriyayey iyo qaabkii markaa loo sujuudayay intaba waa inuu ilaaliyo. Ama alhay-atu, hay'adii iyo qaabkii, fayanbaqii, waxaa habboon, an yadaca yadayhi, labadiisa gacmood inuu dejiyo, xadwa mankibayhi, labadiisa garab la simankooda, yacni cala alardi, dhulka markuu ku sujuudayo labada garab yani inay gacmihiisu la sinaadaan. Wayaduma asaabicahu, farihiisana waa inuu isu soo dumo, isku dhajiyo. Wayanshurahaa, waa inuu fidiyo, ilaa jihati alqiblati, xagga qibladana waa inuu u fidiyo, ilaa farihii waa sujuudsan yihiin. Wa yukhrijahaa, waa inuu ka bixiyo, min kummihi, yani kumkiisii iyo baabacadiisii macnaha waa inuu ka saaro, macnaha waa inuu gacmihii isku laabin markuu sujuudaye uu kala bixiyo. Wa yubaashira, waa inuu la baashiro, bihaa, gacmihii waa inuu kula mubaashiro, yacni almusallaa, yani musallihii iyo meeshii iyo makaankii uu ku sujuudayey. Wa yujaafiya, waa inuu ka fogeeyo, mirfiqayhi, labadiisa suxulna, can jambayhi, labadiisa dhinac waa inuu ka fogeeyo. Wa yarfaca badnahu, calooshiisa waa inuu kor uga qaado, can fakhidayhi, labadiisa bowdo waa inuu kor uga qaado, in kaana rajulan, hadduu nin yahay. Macnaha suxulladii waa inaanu ku dhejin dhinacyada iyo markaa calooshii aanu ku dhejin hadduu nin yahay. Fa in kaanat imraatan, haweeney hadday tahay, aw khunsa, ama labeeb uu yahay, lam tujaafi, kala fogayn mayso. Hadduu labeeb yahayna kala fogayn maayo, Yacni labeebka soo ma garanaysaan? Dhalinyaduna yararaad garan weydaan labeebka waa dhici karta. Ayib, lam tujaafi, kala fogeyn mayso. Wayarfacu, kor buu uga qaadayaa, asaajidu, midka sujuudaya kor buu u qaadaya, asaafilahu, xaggiisa hoose, calaa ra'sihi, madaxiisa kor buu uga qaadayaa, macnaha isku dhejin maayo. Nebigu markuu sujuudayo neef baa ka hoos dusi jiray. Wa yumakanu, wuu makaninayaa, jabhatahu, wejigiisana qumaati buu dhulka u dhigayaa, iyo wa anfahu, sankiisa, min almusallaa, meeshii uu ku tukanaya musallaha ahayd. Wayadma'inu, wuuna ku xasilayaa, fii sujuudihi, sujuudiisana wuu ku xasilaya. Macnaha sanka iyo wejiga jabha laysku yidhaahdaayo, intaasoo dhan buu ku sujuudaya. Inaad wejigii dhulka ka xarawato oo ama dadka muraayadaha iyo okyaalaha sita oo haddii baanay u suuroobin inay wejigii ay sankii ay dhulka dhigaano. Marka sankii iyo wejigiiba inaad dhulka dhigto sujuuddo ayaa la doonaya, xubnihii sujuudayay bay ka mid yihiin. Wa ama tasbiixu, tasbiixdii, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda adkaartii uu akhriyayey, faqaala asxaabuna, asxaabtaydu waxay yidhahdeen, yusabixu, wuu tasbiixsanaya, bimaa shaygii buu ku tasbiixsanaya, yusabixu bixi uu ku tasbiixsanayey, fii sujuudi salaati, sujuudda salaada, yacnii wixii uu akhriyayey unbuu sujuudu tilaawahana uu ku akhriyay. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, alaaa maraatin, saddex jeer, subxaana rabbiya alaclaa, waxaa xumaan iyo dhimanaansho iyo nusqaanoo dhan ka nasahan rabbigaygii korreeyey. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa, allaahuma, Allahyow, laka sajadtu, adigaan kuu sujuuday, wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigaan kuu hoggaansamay. Sajada wejhiya, wejigayga ayaa sujuuday, liladii, macbuudkiibuu u sujuuday, khalaqahu, abuuray, oo wasawarahu, suureeyey qaabeeyey, oo washaqa samcahu, maqalkiisana dilaaciyey, iyo wa basarahu, araggiisa, bixawlihi, xeeladiisa, iyo wa quwatihi, awooddiisa ku dilaaciyey. Tabaaraka allaahu, Ilaahay baa khayrkiisu batay, allihii axsanu alkhaaliqiina, inta wax abuurta allihii ugu abuurka wanaagsanaa. Labadan xadiis, xadiiska hore Imaamu Muslim iyo Tirmidi, Abu Daawuud baa warinaya, Xudayfa ibnulyamaan baana laga warinaya. Sallaytu maca rasuuli illahi sal alla aleh wasalam farakaca faqaala fii rukuucihi subxaana rabbiya alcadiim wa fii sujuudihi subxaana rabbiya alaclaa. Xadiiska labaadna Imaamu Muslim, Tirmidi, Abu Daawuud baa warinaya min xadiisin tawiil, waana xadiiska Caliy bni Abi Taalib laga warinayo. Labadii kitaabee hore adkaarta ku saabsanaa, Camalulyowmi walleyla iyo Annasiixa, ayaynu ku soo qaadannay xadiiska Cali bni Abi Taalib ee dheer. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Subuuxun, waxaa nasahan, quduusun, waxaa hufan oo ceeb iyo dhimanaansho iyo nusqaan oo dhan ka nasahan Alle subxaana wa tacaala, allihii rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeeda ahaa, iyo waruuxi, malakuljibriil rabbigiisa ahaa. Min baabi cadfi alcaam cala alkhaas baa la yidhaahdaayo, malakuljibriil malaa'igtuu ka mid yahay. Si guud marka malaa'igta loo tilmaamana, malakuljibriilna yani sharafta iyo ahmiyadda uu leeyahay baa si gaara marka loogu tilmaamay. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim, waata Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Fa hada kulluhu, kaa dhammaantii, mima shayga weeye yaquuluhu uu odhanayo fii sujuudi salaati, sujuudda salaaduu ku odhanaya. Qaaluu, waxay idhahdeen, wayustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, an yaquula, inuu yidhaahdo sujuudu tilaawaha, allaahumma aktub, Ilaahayow waxaad iigu qortaa, liya aniga, bihaa cindaka ajran, agtaada ajar igaga qor, sujuudan aan sujuuday. Wajcalhaa liya, waxaad iiga yeeshaa, cindaka, agtaadana, dukhran, kayd, shay kaydahoo khasnadahaaga iigu jira, agtaadana aan wax kaga helo, Ilaahuw iiga yeel. Wadac cannii bihaa, Ilaahu igaga deji, wisran, culaysna igaga deji. Waqbalhaa, Ilaahu iga aqbal, minii aniga, kamaa qabiltahaa, sidaad uga aqbashay, min cabdika Daa'uuda sala allahu calayh wasalam, addoonkaagii Daa'uud, Nebiyullaahi Daa'uud ahaa, sidaad uga aqbashay Allow iiga aqbal. Xadiiskaani marka asaga kan dambe waxaa warinaya riwaayada Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Tirmidi iyo keyrkood baa warinaya, Ibnu Maaja.